بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وبعد، فالعلم عديم الجدوى، لا سيما الفقه أساس تقوى، فهو أهم سائر العلوم، إذ هو للخصوص والعموم، وهو فن واسع منتشر، فروعه بالعد لا تنحصر، وإنما تضبط بالقواعد، فحفظها من أعظم الفوائد. وهذه أرجوزة محبرة وجيزة متقنة محررة، نظمت فيها ما له من قاعدة كلية مقربا للفائدة، سميتها الفرائد البهية لجمعها الفوائد الفقهية، لخصتها بعون رب القادر من لجة الأشباه والنظائر، مصنف الحبر الصيودي الأجل، جزاه خيرا ربنا عز وجل، إشارة من شيخنا الشهاب على الجناب مرشد الطلاب، عن الصفي أحمد بن الناشر حاوي المعالي والجمال الباهر، جزاه ربي أفضل الجزاء عني وزاده من العضاء. Bal weli muqadimadiisii ayaan kuba jirnaa. Markaa shalayto intii xamdigii iyo salligii iyo umuurahaasaan soo aragnay, imakana wuxuu ka hadli doonaa bal adigu dee cilmigan qawaacid alfiqiya ahamiyadiisa iyo manduumadiisan oo sheekhu uu ku nadmiyey iyo asalkeed iyo taas buu kaba hadli doonaa haddii ala idhaaho. Marka waxaan filayaa inan intii dee ka yar horeysay taraajimtii iyo mafhuumkii qaacidadii iyo waxyaalaha aqrideen baan u malayn, oo dee kolley kole haddii kitaabkii a gacanta ku haysaan inay wax idin dhaafaan maha, xataa waxyaalahaasi faa'iidadeedu yoona haddaanay badnaynba laga bilaabo kitaabka dee hadaladiisa ugu horeeya kolley dee ruuxii imakana waaba kitaabkan kelin baaban imaka aqriyayna. Marka safxadii 10aad bal ciddii soo aqriday sadarka ugu hooseeya ayaa cibaara soo aroortay. Waa sadarka ugu hooseeya oo ciddii waxaan filaya isha soo marsimaan eegaya hadday isku taagtay iyo hadday wax ka fahmeen. Walaa yunkiru fadla abilfadli ila man cadima alfadla. Hadal buu soo hayey, markaasuu ka cabiray walaa yunkiru fadla abilfadli, waa safxada 10aad sadarka ugu hooseeya. Walaa yunkiru fadla abilfadli ila man cadima alfadla. Kelimaad buu ku yar celceliyey in fadla abilfadli ilaa man cadima alfadla. Bal maxaa ciddii soo aragtay ama imikaba arkaysaa cibaaradiisan ujeedadiisa ama mafhuumkeeda uu dee bal yaa wax ka sheegi karaya? Walaa yunkiru fadla abilfadli ilaa man cadima alfadla. Hadalna waa yar horeeya oo kasii yar horeeya, ama hadday markii hore isha uu ruuxa ishiisa ku dhacday, haddaanay ku dhicina imaka dee cibaaradu waa kelimaadkaas iska wada caadiga ah, wada taas ah, bal ujeedadiisan uu kaba leeyahay, iyadoo kolley cibaaro kale oo laga yaabaa inay tan ku dhowdeen, laakiin dee aan la ujeeda adigu kolley waxay ku kulmi karaan aan yar sheegi doono kolkol culimada ama dee meelaha qaarkood hadaladii dee culimadeennii hore kaba soo aroortay. Baa fadlo iyo baa Makhrama iyo taa waxaan ku idhi waa waxay ahayd waa kunyadii oo kolka hamsadeedii la gooyo, qolana ay lahajadeeda tahay xadaarim. Dee imakana taasi halkii cibaaradii ma taala. Nacam Maxamed, sax hadalkuu dhow yahay markaa fadla garanayo oo fadligii ma inkirayo. Abilfadlina maxay noqonaysaa? Qof fadliga u saaxiiba cibaarada hay Imaam Suyuudi oo abilfadliguna markaa Suyuudi. Horta cibaara jirta kolkol laa yacrifu.
Waa dalfadli ilaa ahlu lfadli oo kale ama ilaa duu fadlin, oo ruuxa dee faadilka ruuxa fadligiisa garta waa ruux isaguba faadilo un. Halkan ku fadliga u saaxiibka ahaa kolley ma imanayso, luqadii ka mid maaha in la yidhaha halkan hadday tahay walaa yunkiru fadla dilfadli, fadliga kii u saaxiibkaa ayay sida adigu aada leeday noqon layde. Suyuudi bay kunyadiisu Abulfadli tahay. Suyuudi ayaa kunyadiisa Abulfadli la yidhaha, laqabkiisu Jalaaluddiin haba ahaado. Marka wuxuu eeg hadal baa u horreeyey Suyuudi shuhuradiisa ayaaban in la tarjameeyo wax lagaga sheegay inaga filaan, kutubtii taraajimtana waa ku wada sugan yahay. Fahuwa naarun calaa calam, walaa taasna waxba waktigaana haysana. Naar waa ujeedadu dab, calaa calam, calamku waa buurta calam la yidhaah. Xataa culimada markay raggaa waaweyn alaclaam leeyihiin waa tashbiihuno, alaclaam waa jamcu calamin, calamna waa buurta. Dee buurtuna way muuqataay oo lama qarin karo oo cid kastaba way u muuqataa. Weliba buur korkeed haddii buur dheer korkeed dab ka baxayana, dabkaasi isagu dee wax mashhuuruu noqonaya. Wuxuu markuu aada u mashhuur yahay, cid bal matalan uu ka qarsoon yahay aanay jirin, ayay cibaaradan ka cabiraan huwa naarun calaa calam, waa dab buur korkeed ah. Dee buurtii oo marka horeba dheerayd oo muuqato, cid kastaba u muuqato, wax kastaba ka dhex baxday, marka dabna korkeeda yahay, isagiina aad buu u sii shuhuroobay. Markaa Suyuudi buu sheegay. Marka wuxuu leeyahay walaa yunkiru fadla abilfadli, waa Suyuudi ba Abulfadli kunyadiisu ay tahay. Xaggan kale hadalkaa kale ayaa jira oo dee waxa weeyaan laa yacrifu alfadla liahli lfadli ila dawuhu, waa culimada cibaaraadkood oo fadliga dadka ahlufadliga ay leeyihiin waa cidda garata, ciddaa garanaysa waa dad ahlufadlin, waa ruux isaguba fadli ayuunbaa garanaya. Ee halkan waa Abulfadli oo kunyadii Suyuudi ah, fadligiisa dee waxa inkiraya un ilaa man cadima alfadla. Bal markaa bal Abulfadli waa Suyuudi. Wuxu uhi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wabacdu, intaa dabadeed. Kolley waa cibaaro loola yimaado lilintiqaali min usluubin ilaa usluubin aakhar. Marka waxbaa la wado imaka qeybtii hore xamdigii iyo salaadii iyo bal umuurahaasay ahayd, usluub baa laga guurayaa, usluub kalea loo guurayaa, marka taasaa loola yimaadaa. Rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee axaadiis kala duwan ama uu isticmaali jirayba, laakiin muxuu isticmaali jiray isagu? Amaa bacd, waana tan asalkeeda waxa asala amaa bacduba asala ee amaadiyo lagooyo wowdu ay time wa bacdu waxa u asala amaa bacd. Xataa Bukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa salaada dhexdeeda kollay abwaabtii jumacada iyabay ahayd ayuu baab dhigtaa oo ah qowlkii bal amaa bacdu buu u dhigtaa, axaadiistii amaa bacdu ku soo aroortay yaanay salaada baabkeedaba kuba sugnaane, waa markaa jumco uu marayo ayuu soo arooriyaa majmuuco axaadiisa ka mid oo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh amaa bacdu isticmaalay. Dee munaasabada u soo arooriyeyna jumco markuu ku jiro khudbadeedii ay leedahay ayuu munaasab ahaan u soo arooriyey. Bal markaa waanay jiraan halkan culimadu kaba hadla ayaa u horeeyey amaa bacd, barkood ay yidhaahaan waa Nebi Daa-uud iyo waa faslu khitaabkii la siiyey oo faslu khitaabkii baaba taa ah. Kuwa qaarkood bal matalan Qus ibnu Saacida la odhanayo khadiib ama fasiix ahaayo, dee kale waxa weye islaamnimadka ma soo gaadhina, laakiin aad buu ugu soo dhawaado rasuulka ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh, suuqii Cukaad inuu ku arkaan filaya, iyo kuwo ka horreeyey magacyay sheegaan culimadu ciddii bal kelimadan u horreysay isticmaalkeeda. Waa adigu waxaa loola yimaadaa alintiqaal min usluubin ilaa usluubin aakhar ayaa loola yimaadaa. Imaka kitaabkii iyo wixii ku tacalluqsanaa buu markuu xamdigii iyo salligii iyo horreeyey uu soo guuraya ama u bedelmaya. Wuxuu ihi falcilmu, cilmigu, cilmiga ashan ku jirtaana waa cahdiya weeye, maaha jinsiye oo wax kastoo cilmi lagu magacaabay maka halkan loogama jeedo taasi ay badnaanayso aanay miisadana wada lahayn. Ee waa ashu waa tii cahdiyada ahayd, waa cilmigii maxuudka ahaa, waa cilmigii sharciga ahaa buu noqonayaa. Markaas falcilmu, cilmigii oo cilmigii shareecadu, cadiimu ljadwaa, nafcigiisu mid uu weyn yahay weeye, nafcigiisa iyo waxtarkiisu waa weyn yahay. Lafdiga aljadwana waa annafc, mala asalka hore alcadiya ayuu ahaa, Waxaa loo isticmaalay nafci, si guud baa loo isticmaalay. Marka waxtarkiisa iyo nafcigiisu mid uu weyn yahay weeye, oo dee waxaabay tahay ruuxii dee almushtagilu bihi yadkhulu fi man araada allahu bihi alkhayr. Ruuxa ku shuqlooni cilmigaas wuxuu ka mid noqonaya oo uu dee jumladoodii iyo dimdigoodii gelaya ciddii Ilaahay khayrka weyn laba doonay. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka nafcigiisa iyo waxtarkiisa fi lxaali waalma'aal aada buu u wen yahay. Wabacdu falcilmu cadiimu ljadwa, la siyama weliba waxaan masal lahayn oo wax loo dhigaa jirin oo kuwa kale ka sii mudan alfiqhu, fiqhigii, oo fiqhigii marka la eego xalaal iyo xaraam lagu garanayay, cibaadaadka ruuxa u saxaye u dabdinayay, isagu cilmigii kale waa ka sii mudan yahay weeyaanoo xagga marka la eego nafcigiisa badan waa kaga sii mudan yahay. Fiqigii asaasu taqwa, Ilaahay ka cabsiga ama Alla ka cabsiga asaaska uu ahaa, oo dee taqwadii hadday tahay awaamirtii oo loo dirmo, nawaahidii oo laga dheeraado, oo ay kaba mid tahay wixii xalaasha ahaayo lala yimaado xaaraamtii lagaba dheeraado, cilmigii lagu baranaye kuu caddaynayey kuu sugayey baaba isaga ah. Waa dee wixii laga qaatay laga fahmayey qur'aankii iyo xadiidkii iyo sharaxoodii, bal kaas baaba dee mudnaantaa le. Oo la siyama xagga hoose dee meel meel buu yar qabanaya, sharax baha ku magacaabo sheekho dee soo inoo soo dee matigan sidan fiican inooguma soo dhigay, taas baaba dee wax weyn ah, iyadoo xataa shuraaxdii aan shalay wax ka tilmaamayey ee ama Aqmaar ha noqoto ama Almawaahib Asaniya ha noqoto ama xaashiyadiisa Alfawaa'id Aljaniya, xataa abyaadu dee inta badan iyo hadalkoodii uu iskuba dhex jiro matnigii oo ruuxii doonaya matniga inuu dabdisa aanu matnigii kaba dabdisan karayn, matnigan oo la dabdiya ayaaba muhim ah. Wuxuu idiin dhiganaya xagga hoosuu leeyahay kelimata siyama, kalima yu'taa biha lidalaalati cala ana maa bacdaha awlaa bilxukmi maa qablaha. Bal waa ujeedada la siyama loola yimaado, waxaa loola yimaadaa say u faa'iidaysay u tusto waxa iyada ka dambeeya inuu xukumkan kolba dee hadalka ku soo arooray kaga mudan yahay, kaga awleysan yahay waxa ka horeeya. Oo bal imaka arrinka jiray wuxuu ahaa in cilmigu inuu nafci badan yahay. Haddaba cilmigiina bal fiqhigii baa kaba mid ah. Nafci badnida uu sheegay in nafcigiisu badan yahay ayuu leeyahay, weliba fiqhigu waa kaga sii awleysan yahay xaggaa inuu mid nafcigiisu badan yahay intii kale culumta kaba soo hadhay. Taas baa arrinku uu yahay. Way jiraan xagga nuxaadda Basre iyo Kuufa iyaba ha uga qaybsanaadeen, ha ku kala tagsanaadeen, adaatu istisnaa miyay ilaa siyamaa tahay oo markaa waxaan ka dambeeyay wixii hore ka saaraysaa xukumkiisa, mise adaatu istisnaa ma aha, waayo xukumkii hore meesha lagama saarin, waxaa la leeyihin waxa ka dambeeya kaga mudan xukumka. Waa jira khilaafkoodii xagga bal matalan jaanibkaasba waa kelimataas. Welibana cibaaru kaba cabiray wataridu mukhafafatan wa musaqala, wuxuu uga jeedaana waa siyada ya-deeda ayaa kolla waa la shadaa, waana sida badan oo siya waa tan la odhanaya la siyama, kolla waaba la takfiifiyaayo iyadoo shadee markaa xarakadii baaba tega siyama unoo shadadii la iskaba daayo. Marka halkaa asiyudo markuu sii qabanayayna damaad moodaa inay taale, waa kelimada siintu way kasrisan tahay oo asiya bay noqon, sida imaka xagga sareba ime iyada ma xarakaysna. Kolkol way fadxiyaan markay shadadka ay la leeday, way dhici kartaa in la fadxiya, laakiin dama kolley maba jirto, dama ma jirtee. Waxaanu sheegay asiyadii inay bimacna almithli tahay, waa sidaa dee adigu macnaheedu yahay. Oo bal waxaan hadalkiisa usoo yar u raacaya maada zaa'ida aw mawsul, waa shay dee aynu u yar baahanay markay inoo timaado kelimadan. Horta waxaa loo isticmaalaa sidaa uu sheegay marka wax lasii fadilayo oo wax la sheegay wax kaba mida la leeyahay kaasaa xukunka iyo macnahan ku awleysan oo kusii mudan, taas baa loola yimaadaa. Markaa kol maynteedan maadan baan ujeedaa Waxay ka dhigaan zaa'ida adkeyn loola yimi. Haddii zaa'ide laga dhigo, waxa ka dambeeya in way marka la eego way jaraanba oo in la jaro ayaa markaa maadu zaa'ida hadday tay iska banaan, laa siyama alfiqhi in laba yidhaah halkan. In kolna maada mawsuulay kaba dhigaano, alfiqhuna saa inoo taala ayaa la iska rafciya oo uu noqonayo laa siyama alfiqhu, waa laa siyama aladii huwa alfiqhu. Weliba waxaan masal sii lahayn oo arrintaa la sheegay nafcigiisu inuu badan yahay aan wax u dhigmaa jirin, aad wax lamida wax u dhigma aanu jirin fiqigan ah asaasu taqwa, bal taasba ah weeyaanoo in haddii la yidhaha laa siyama alfiqhina, macnaa waa gaar ahaan fiqhigii iyo dee masal la'aan waxaan masal lahayn fiqigii asaasi taqwa, taqwada asaaskeeda ah. Bal adigu labada icraaboodba way jiraan. Arrintan yar ishaaro baan doonaya inaan si yar idaaxiyo. Taa arrinku waxa weeyaan fiqigii buu fadilaya, uu leeyahay taqwadiina asaas buu u yahay, xagga inuu nafci badan yahayna cilmigii kale waa kaga mudan yahay oo kaga awleysan yahay. Wa bacdu faalcilmu cadiimu ljadwa laa siyama, weliba waxaan masal lahayn oo arrintaas iyo xukunka isagu kaga xaqle inaha dambe ama kuwa kale culumta waxa ka soo hadhay alfiqhu, fiqigii asaasu taqwa, cabsidaba asaaskeeda ahaa. Fahuwa fiqhigu ahamu saa'iri alculuumi id huwa lilkhusuusi waalcum. Fahuwa cilmigan fiqhigu waana fiqigaa isagu almundabit, dee adiladiisii ku dabdisan, aan ahayn isagu dee asaaskiisa iyo asalkiisu kitaabkii iyo sunnihii wixii laga qaatay tilmaamayeen yahay, iyagii uun sharax iyo istinbaad uba ah kaaba weeyaane. Fahuwa ahamu mid ka mudan weeye, ka ahamsan oo u mudan markaa in loo ihtimaamo, ahamu saa'ir alculuumi, culumta dhammaanteed, waa culumta dhammaanteedba ka ugu ahamsan. Haddii halkan ay mingeli lahaydna ahamu isaga ka ahamsan oo ka dee in loo ihtimaamo kaba isagu ku xaqle min saa'ir alculuumi, culumta inteeda kale, waana maqsuud un weyn. Fahuwa ahamu saa'ir alculuumi id huwa, idani waa litacliil, id cile huwa fiqigu lilkhusuusi wuxuu u sugnaaday khusuuskii, waa dadkii aqoonta iyo macrifada iyo fahamka iyo dee dekaha saraba lahaa iyo walcumuumi dadkii cawaamta, labadiiba waa shayga ay u wada baahan yihiin. Oo fiqigii dadkii caamad ahaana waa kan cibaadadoodii u saxaye, mucaamalaadkoodii u saxaye, dee macrifada dhoway uba baahan yihiine, iyagii badbaadadu ay ugu sugantahay, cibaada ay ugu hagaagaysaa ama mucaamala ay ugu hagaagaysaa dee looga sheegaya ayay ka qaadanayaan oy kaba ogaanayaan. Dadkii khusuuska ahaa waa guud ahaan mukalafiintii oo dhami waa waxay u wada baahan yihiinna dee cilmigaas isaguna xalaal iyo xaraam ay ku ogaanayaan umuurahoodii oo dhan, wax kastoo iyaga kuba yimaadana dee ay kuba sugan tahay halkii bal xukunkiisii iyo wixii ay kaba qaadanayaan. Taas waa shay iyagiina ay u baahan yihiinoo fa huwa markaa isagu id huwa cile lilkhusuusi buu u sugnaaday, waa dadkaa khusuuska iyo walcumuumi cumuumkii oo dadkaa cawaamtii oo kale iyaba. Fa huwa ahamu saa'iri alculuumi id huwa lilkhusuusi waalcumuumi. Wa huwa fiqigu fanun fani weeye, waasicun waasica oo muntashirun ay mutafariqun baahsan weeye. Oo fiqhigii maaha wax kooban, waa waxaan dee xawaadisii had iyo goor dhammaad ma laha, dhacdooyinkii waa wax had iyo goor wax cusub baa imanayo, wax joogsanaya maaha. Adduunyadiiyo dadkiiba xarakada mustamirkay ku sugan yihiin, waa la soconayaa wax kastoo yimaadaba dee jawaabtiisii marka la eego xagga xukumkii uu lahaayee sharciga ayaa isagii laga helayaa. Waana fiqigaa waxaan leenahay ku dabdisan dee usuushii shareecada ee bal masalan taasoo dee kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii iyo wixii bal aan nas loo haynee soo kordhay ee marka hore aan mansuus ahayna, qiyaaskii dee isaguna dabdisnaaye la adeegsanayey ee ku dabdisnaa isaguna asal inuu leeyahay, asalkiina mansuus buu noqonaya. Bal masalan dee ayay faracan markaa asalkiisii la haleeshiinayay waa kaa uu asaas uba yahay weeye. Haddaba Fani weeye waasicun waasico, muntashirun baahsan, firirsan oo kala tagsan kaaba weeyaan. Furuucuhu furuucdiisu laa tanxasiru, halkan baan kaga khabraynaa. Furuucu waa jamcu farcin, waana wixii dee isagu asal jiray ku binaysma, taasba weeye. Waa masaa-ishiisan jus-iyaadkee aada iyo aada u badan bay furuucdu noqon. Haddaba furuucuhu furuucdiisu waa masaa-ishiisii jus-iyaadkaayde, laa tanxasiru ma koobmayso, bilcaddi tirin la tiriyo kuma koobmayso. Oo imaka muntashirun furuucuhu maan odhan, hadalkii hore shadriga hore waan gooyey. Wa huwa fiqigu fanun fanni weeye, waa dee funuuntii cilmiga mid kaba mida oo waasicun waasica aada u ballaadhan oo muntashirun mutafariq, dee marka la eego jus-iyaadkiisan aan dhammaad kalayn, nihaaye ma laha, tanaahi ma laha, furuucdiisa iyo masaa-ishiisaasi ay baahsantahay, kala tagsan tahay. Haddaba furuucuhu fannigaas furuucdiisi waa masaa-ishiisii jus-iyaadka ahayde, waa wixii usuushiisa ka dhis ku duldhismayeybe ee ka soo farcoomayay. Laa tanxasiru ma koomayso, bilcaddi tirin kuma koomayso. Dee waa taa aynu horeba muqadimadii yaraydiyo ugu soo maray hadal Qaraafi lahaa, oo ruuxu hadduu isdhaaho bal fiqigii dee furuucdaasun ururso, waxba uma dabdismayaan, mana gaadhayo oo dee uma suurtogelayso, furuucdii way badan tahay. Ruuxii dee qawaaciddan intuu adeegsado qawaaciddan ku dabdiyana waxaa baahsanaa ayaa u soo ururaya, oo qayb kastaaba dee meel ay iyo qaacido ay hoos timaado ay ku soo ururtay leedahay. Wixii cusbaaye soo cusboonaanayeyna markuu qawaaciddii dabdiyo, ijtihaadkii iyo ilxaaq iyo wixiibaa u suurtogelaya kol hadduu usuushii dabdiyo. Haddaba furuucdiisu iyada tiro la tiriyo kuma koobmayso, waa jusiyaadka aan tanaahi lahaynba. Laakiin see baa lagu dabdinayaa? Wa inamaa tudbadu, macnaa wuxun baaba lagu dabdinayaa furuucdii furuuc bilqawaacidi. Qawaacid waa qawaaciddan kuliyaadka ah ee mase abwaabtiina wadagelaysa, masaa'il aan la koobi karahayna dabdinaysa ee isku xidhaysa, taas baa lagu dabdinayaa furuucdii. Oo furuucdii hadduu ruuxu is yidhaaho wixii furuucda un xifdi, masaa-ishan iyo jusiyaadkan xifdi, dee mana wada gaadhi karo, inteeda badanna xataa ma gaadhi karo. Wax isugu xidhaa markay jirinna way ka kala tegaysaa, oo xataa masaladii cusbayd ee kuba timi dee furuucdaasun kale hadduu urursanayay dariiq iyo wasiilo ma haysto uu kuwa uu haleeshiyo ugala mid dhigo uu xukunkeedii marka uu gaadho markaa taas. Laakiin maxaa lagu dabdinayaa furuucda badan? Qawaaciddan kuliyaadka ah ee iyadu ay leedahay, taas baa lagu dabdinayaa oo la fahmo, la dabdiyo, la xafido oo la fahmo, taasaa lagu dabdinaya. Wainamaa tudbadu wuxun baaba lagu dabdinayaa furuucda bilqawaacidi, qawaacidii, oo qawaaciddana dee tacriifadeeda hore inoogu soo horreysayba ama tacriifkeedaan ujeeda. Fa xifduhaa ay fa xifdu lqawaacidi, qawaacidda oo la xifdiyaa hagaag, dee xifdi mujarada oo fahm la socona qiimo saasa ma yeelanaye, waa iyadoo la xifdiyey oo la fahmay, weliba qaacidadii la fahmay, waxay qaacidadani tahay, bal asalkeedii la fahmay, furuucdii iyadii ay lahayd iyo abwaabtii ay gelaysay la fahmay, fahamkeeda taas la fahmee la xifdiyaa. Min acdami alfawaa'idi, faa-iidooyinka kuwa ugu waaweyn bay taasi kaba mid tahay. Oo ruuxuu isagoo dee jus-iyaad badan oo fiqigii ah iyo furuucda aan xifdiyin oon taasi aan bal haynba, markuu qawaaciddii furuucdaas nidaaminaysay ee isu geynaysay uu dabdiyo, wixii markii hore baahsanaa ina yidhi fanun waasicun muntashir, waa mutafariqo waa baahsanye, ayaa u soo ururaya, u soo koobmaya, wuxuu haysanayaa wax bal matalan isugu xidhaya guud ahaan buu haysanayaa. Bal markaa xifdigeeda qawaacidda la xifdiyaa waxyaalaha jamcu faa'idatin weeye, fawaa'id kuwa ugu waaweyn buu kaba mid yahay.
Faxifduha ay faxifdu alqawaacidi min acdami alfawaa'idi, fawaa'id kuwa ugu waaweyn bay kaga midyihin. Wa haadihi tani urjuuzatun, urjuuza weeye, muxabaratun la qurxiyey oo wajiizatun kooban, oo dee mid aada u badan maaha, waa 500 iyo bayd, iyo haddii xataa muqadimaadkan dhowr iyo soddonka bayd laba saaro xataa 500 wixii dee maqsuudkii uu kaba yaraanaya. Mutqanatun la sugay eeg oo muxararatun la saafi yeelay. Waa kitaabkiisii buu inoo sheegaya ammaanayaana. Wa haadihi ismu ishaaru kolley halkanun maahay markay san oo kale ay timaado, halkan markay culimadu joogaan ismu ishaaruhu asalkiisu wuxuu ahaa wax maxsuusa oo la arkayo oo farta lagu fiiqayo laleeya waxan. Marka gees markaan ka eegno, marka aan qoraal aynaan eegin hadalku dee in marka lagu hadlaba waa dhammaanaya, shay maxsuusa ma yeesho, walow dee imaka markii weela lagu shubay uu iskaba yeelan karo. Marka culimadu waxay ka yar hadlaan ismu ishaarahani maxaa waxaan la ishaarayaa muxuu yahay. Horta wuxuu ishaarayaa waa kitaabkan iyo wixii uu kulansaday. Ee culimadu markay meelaha laba yimaadaan muqadimaadka kutubtooda ay cibaarada kula yimaadaanna kay ishaarayaan kaas weeye. Laakiin dee sida kolley malaa yar muuqata, weli kitaabkiibuu bilowgiisii ku jiraa, intii kale muu nadmin, weli way soo socdaanoo shay markaa dee macaani uun ah oo isaga dihnigiisa xaadir ku ah inay iskama bilaabayo una horta intaanu bilaabin buu wixii uu odhan lahaa iyo abwaabtiisiiyo wixii sii tartiibiyey markaasuu nadmiyey. Macaanidaasunbaa jirtay, shay maxsuusi ma jirto haddii ay hadalkan iyo intani intaanu inta kale kitaabka nadmin ay tahay. Marka taasoo kale waxay idhaahaan ishaaradan la ishaaraya wax maxsuusa maahe, macaanidan uu dee urursaday, uu soo xaadirsaday dihnigiisa, markaa dabadeedna uu nadminayo, tii buu ishaarayaayo waa macaanidan alxaadirati fii dihni buu leeyahy. Wahaadihi tan dee waanu urjuusu ka dhigaya, waanu nadminaya, wixii waa soo xaadirsaday. Amaa waxay dhahaan haddii iyada intani inta kitaabka uu dejiyey, waanay dhacdaa kolkol kitaabkii kale uu nadmiyey dabadeed uu muqadimadanii hordhacan u samaynayo oo kitaabkii kaleba diyaar yahay, dee markaa ishaaradu maxsuus bay noqono, shaygii maaha macno maskax ku jira ama dihni ku jira, waa shay la arkayo oo soo baxayo, waa kaan qoraybe. Waxay markaa noqonaysaa dee alfaadan macaanida xambaarsan ee imika uu wujuudkiiba usoo saaray ee dee daahirkee joogtee maxsuuska tii buu ishaaraya uu leeyahay tani waa tan. Barhkood baa yidhaha kol haddii maa dee hadalku waa hadal iska go-an, kol haddii laba yidhaaye labada xaalaba waa shayga macnaha ayuu ishaaraya. Bal waana hadal dee kolley aan diin soo qul had iyo goor meelahan way yidhaahaan, shuraaxdiya way soo qaadaan ishaaradani maxay tahay. Kolleyna labada arrimood bay sheegaan. Haddii ay tahay qabla ta'liifna oo intii kale weli aanu sheegina, macaanidii uu urursaday ee uu dihnigiisa kusoo xaadirsaday, ina wuxuu khuda-la-aan ma soconayo, inuu kolba bayd wixii kusoo dhaco ma nadminayo, wixii uu nadminayay wixii waa u diyaar ama uu qorayay ama uu odhanayay, markaa uu bilaabay inuu khudadiibuu raacaya. Haddaba waxaa isaga macnaha ah ee dihnigiisii kusoo xaadirsan buu ka dhigayba shay maxsuus oo kale, markaasuu ula yimi wixii maxsuuska wixii lagu ishaaro yihi wahaadihi oo kale. Haddii aan idhaahno kitaabkiiba waa dhanyay, intan baa dambaysay, markuu intii kale ka faaruqay buu intan laba yimina, ee iyadu shay maxsuusay noqonaysaaba. Waa kitaabkan macruufka, waa alfaadan ama abyaadan ama kolba dee hadalkan qoran ee jira ee alfaadan macaanida xambaarsan tii buu ishaaraya leeyay tani urjuzatun. Urjuzana dee macnaa wuxuu leeyahy waa dee manduumo wasankan ama baxarkan buxuurta shicirka kaba miday baxru rajaz yidhaahaan. Kutubta iyo culumtana inta badan uu ka fudud yahay awsaanta kale uu kaba fudud yahay. Barhkood baabay kasoo naqliyaan inay inkireen inuu yahayba shicirba uu yahay, laakiin waa shicire kaas ay ku alifaan weeyo baxru rajas oo dee way yar tahay kutubtan aan aragnay manduumaadka waxa dee wasan kale.
Ama baxri kale ku nadmisan way jiraane, laakiin way yar tahay oo dee bal matalan sida Shaadibiyo lamita afcaalkiiyo kuwaasba wasankan kuma nadmisneen, laakiin waa kay u badan yihiin kutubta fani kastaba haba ahaadee ayaa barhkood ximaaru shicr ay kaba cabiraan. Haddaba waa urjuuso, macnaha baxru rajaz weeye, muxabaratun la qurxiyey, ism mafcuul weeye, waa min ataxbiir. Xagga hoosena eegta raqamka afraad, iyada urjuuzada dhaaf oo muxabaratun muxuu idin yidhi? Mina ya maye, wahuwa taxsiin maayo, lafdiga muxabara ku xiga saxda weeye. Lafdigan muxabara masderkiisii buu u jeedaa laga soo qaatay. Muxabara waa ism mafcuul, marka muxuu yahay? Waa ataxbiir, ataxbiir min ataxbiir weeye, waa khada madbaciya, wax kale maaha. In eg xarag dhibacda waxay ahayd un inay ba noqoto taxbiir meye, waa xa-un horta ooyada jiimaba jiro ee ba kale halkaa ka maqanoo min ataxbiir. Xabarahu uu qurxiyey weeyaan. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu maqlay Abuu Muusa Alashcari oo habeen qur'aankii dee sawdkii fiicnaa ee rasuulkii Ilaahay uu yihi waxaa lagu siiyey mizmaara min mazaamiir ali Daawuud, isagoo qur'aankii ku aqriyayuu dhegaystay oo markii dambe uu sheegu yihi xalayto haddaad arki lahayd anoo ku dhegaysanayo, dabcna taa waad kuma farxi lahayd oo hadal buu yihi haddaan ogay inaad dhegaysanaysa laxabadtuhu laka taxbiiran, weliba intaa waxba ii hadsan buu leeyahay oo ujeedadu codkaa iyo sawdkaa kuma aqriyayay maaha wixii aan hayay uun intaa kuma dhamaa, weliba waxaan baan iskula hadhaye intaa waaba ka sii fiicnayn lahaa, sii qurxin lahaa. Marka ataxbiir ataxsiin weeye, xabarahuna xasanahu, muxabarna ama muxabaratu markan uu mu'anaska yahayna waa wixii la qurxiyey, macnaa muxasana weeye. Lafdiguna waa taas. Bal Suyuudi baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacala kitaab ataxbiir fi culuumi tafsir labada ama cilmi tafsiir la yidhahdo, kutubtan culumta qur'aanka weeye. Kitaabkiisan Alitqaan waa kan shuhuroobay, waana kitaab dambeeyuu marti dambe uu dejiyey, laakiin kitaab uu ataxbiir ku magacaabo in badanna wax laga soo naqliya weli ma arag in la madbuceeye in kala waruma hayo, oo culum lqur'aan uu leeyo ataxbiir uu ku magacaabay Suyuudi baan oo in badan bay dee qolooyinkan jalaalka sharxay ama jalaaleynka xaashiyeeye iyo ay wax ka soo naqliyaan. Waana kitaabkii hore, kaasi kan baa ka waasacsan, itqaankan aan hayno ayaa ka waasacsan kana dambeeyo ka jaamacsan oo ka jaamicsan oo ka shaamilsane. Laakiin ataxbiir dee waxaa kaloo jirta, waxaan filayaa Ibnu Casaakir magaca waa leeyahay kitaaba ataxbiir, waa magac macnaa waa ataxsiin arrinku, halka ataxbiir unbaa kaba dhiganaysa, wahuwa taxsiin waa ka fasiray. Haddaba wahadihi urjuuzatun muxabaratun oo wajiizatun kooban, maaha wax badan, waa dhowr boqoloo bayd, ruuxii himo lahaa ee xafidaya waa xafidi karaa wey. Wajiizatun taasoo mutqanatun bimacnaa muxkama, hagaag loo sugay wey, oo min alitqaan, maaha mid khalal iyo kala daadsani iyo hadallo xashwi iyo waxyaale laga maarmaya ay ku sugan tahay, waa wax sugan oo la sugay weeye, mutqana oo muxararatun macnaa min ataxriir weeye tan oo musafaatun la saafi yeelay oo xashwi iyo wax ziyaada iyo umuura iyo waxaan loo baahnayn iyo laga saafi yeelay oo ammaan. Marka wuxuu yihi naadimku: nadamtu waxaan nadmiyey fiiha urjuuzadan, waa fii hadihi lurjuuzati ma wixii baan ku nadmiyey lahu ay lilfiqi fiqiga u sugnaayo min qaacidatin qaacide ah, qaacidadaasoo kuliyatin kuliya oo wixii fiqigu lahaa ee muu wada dhammayn. Waa 65 qaacido siaan shalayba soo sheegnay, qaacido oo kuliya oo fiqigii oo lahuna waa lilfiqi, fiqigii u sugnaaday ayaan ku nadmiyey. Muqariban xaalan ahay mid dhawaynayo oo dadkii dalabada ahaa iyo culimadii aan u soo dhawaynayo, lilfaa'idati faa'idadii aan u soo dhawaynayo. Oo nadamtu waxaan nadmiyey fiiha fii hadihi lurjuuzati urjuuzadan maa wixii lahu ay lilfiqi fiqiga u sugnaayo min qaacidatin qaacide ah, qaacidadaasoo kuliyatin kuliya ah, waa qawaaciddii kulligahay, taas baan nadmiyey. Muqariban xaalan ahay mid dhaweynaya oo u soo dhaweynaya ciddii dee waxaan xiisaynaysay ama ahlu cilmigiiba lilfaa'idati faa'idadii.
Samaytuhaa waxaan ku magacaabay alfaraa'id albahiya, waa magaca nadmigu leeyahy, waa ka alfaraa'id albahiya, taas baan ku magacaabay oo kitaabkeenan magaciisu waa kan. Ama magacyadan kale dee sharaxyadiisiiyo waxyaalahaasay ugaba yimaadeen. Samaytuhaa alfaraa'id albahiya. Marka alfaraa'idna waa xagga hoosuu jamcu fariidin wa fariidatin, wahiya shadru. Cibaaro saasaa idin taalla. Ashadruna yufsalu bayna alluli wadahabi. Waxay shadri kolley qidco ama dee ina luulka lu-lu kaba midoo yaryar oo xabadkiisa waaweyn la dhex geliyo, sida tusbaxyadaba xabado roonroon baa jira, in yaroo malaa kolley markay majmuuca dhammaato sida 33-kii ay dhex geliyaan baa jirta. Waxyaalahaas bal ama haddii dee sad oo kale silki silsilada iyo xabaad dahaba la isu geeyo ama xabaad lu-a, qaybtaa yaryar ee la dhex geliyo shadri way kuba magacaabaan, taas way kuba magacaabaan. In dahab oo dhici karto dee se dahabka kale aan saafi u ahayn oo xataa tur waxeedii baa wadata oo iyaduna saasoo kale loo dhexgeliyana shadri way idhahaan. Kutub kala duwaata shadaraatu dahab iyo ama shaduuru dahab iyo jamcu shadrin iyo waxyaala laguma magacaabo. Waana halkan haddaba in wuxuu waa tan uu leeyahay fariidadu, waa ujeedadu waa waxa ama waxaa kaloo dee siuu xagga uu raacinayaba cala aljawhara nafisa, waa jawharada ama dee saloolka ama asaabiya wixii jawharo ah ama jawharo aada u qiimo badan oo nooceedii kale xusnigeeda iyo quruxda ay leedahay iyo waxaas kagaba gooni ah, taasna fariidadii way idhaahaan. Oo markaa dee iyagoo halkaas taasi asal ahaatee masaa-isha aada u qiimaha badan ee faa'iidada badan ee taasoo kale shabahaysay waa masaa-isha cilmiga ahaydna waa tan dee faraa'id bay kaba cabiraaneen. Alfaraa'id albahiya waa albahiyana waa alxasana weeye, ti iyadu fiicnayd, aada u fiicnayd ama quruxda lahayd, taas ayaan kuba magacaabay. Maxay waa taa ugu magacaabay? Waa lijamcihaa, ururinteeda iyo jamcinteeda ay iyadu jamcisatay, ay kulansatay alfawaa'id alfiqiya, faa'iidooyinkii fiqiga ahaa ay kulansatay, oo waa alfaraa'id albahiya fi jamci alqawaacid alfiqhiya. Halkana waa fawaa'iddii fiqiga ahayd oo dee waa qawaaciddii fiqiga ahayd ayay kulansatay, taas saasaan uga magacaabay. Marka wuxuu yihi isagoo asalkeedii inoo sheegaya, lakhastuhaa waxaan ka soo talkhiisiyey, kala soo dhex baxay, ama seesa xagga hooseba idinku markaas mayaa barhkood ay xagga hoose ku sugan aan ka soo gaabiyey, oo lakhasahu bimacnaa ikhtasarahu, shaygan shay badan aad kala soo dhex baxdo wixii baad ikhtisaarinaysaa, aada soo gaabinaysaa. Bal hadday atalkhiis albayaan wa sharxa ay kutubta luqada barhkood ku sugantahayna waa macnihii loo jeeday kan weeye. Haddaba lakhastuhaa waxaan kala soo dhex baxay, ka soo talkhiisiyey, aan ka soo gaabiyeyba bicawni rabbi, Rabbigay kaalmayntiisa, alqaadiri, ilaaha qaadirka, calaa kulli shay, ay kaba mid tahay inuu igu kaalmeeyo manduumadan inaan dhammeeyo ama dhammaynteeda kaalmadaasi ay kaba mid tahay waxay uu qaadirka kuba ahaa ilaaha icaanadiisa. Cawn waa icaanadiisa iyo kaalmayntiisa waxaan kaga soo gaabsaday de iyada aan ka soo talkhiisiyey oo aan ku soo gaabsad aan ka soo gaabiyey min lujati alashbaahi wannadaa'iri, kitaabka Alashbaah wanadaa'ir la yidhaha badiisii, mawjadihiisii. Luja waa jamcu isana, lujaj buu u yimaadaa lujaj, waxaana la yidhaha mucdamu lbaxri wa tardaadu amwaaji, badda inteeda weyn iyo mawjadihiisan kacsan ee isku dhacaya noqnoqonaya, taas bay lujo kuba magacaabaan. Lujat lbaxri waa mucdamkiisa. Iyo dee marka la eego kitaabkan cilmiga waasicee ku jiro tii ugaba dhigay. Marka kitaabkaas Alashbaah wanadaa'ir waa cilmigiisii badnaa ee waasic ahaayee badda laguma shabahayay iyo mawjadihiisaas ayaan ka soo dhex saaray, aan ka soo gaabsaday. Lakhastuhaa min lujati alashbaahi, walakhastuhaa ay ikhtasartuhaa min lujati alashbaahi wanadaa'ir, kitaabka Alashbaah wanadaa'ir mawjadiisi iyo lujadiisii. Musanaf alxabri suyuudiyi alajal jazaahu khayra rabbuna caza wajal bul. Musanaf jar baa inoo taalo, xaraka ama hoos dhow baa inoo yaala, bal taasaan horta ku soconaya. Marka Alashbaah wanadaa'ir baa horeysay, halkii ayaan ka soo bedelaynaa oo waxaan odhanaynaaba lakhastuhaa bicawni rabbi alqaadiri min lujati alashbaahi baan ka soo gaabiyey kitaabkan oon ka soo dhex saarayba min lujat musanaf alxabri, waxaan ka soo dhex saaray oon ka soo gaabiyey caalimkii iyo xabriga musanafkiisii. Musanaf haddaan idhaha waa ismu faacilla, waa ninkii wax alifay. Musanaf marka la yidhahna waa wixii la alifay, waa kitaabkii. Marka alashbaah wanadaa'ir baa musanafkana yahay, oo waxaan ka soo gaabiyey kitaabkan ama faraa'id albahiya musanaf alxabri alashbaah wanadaa'ir min lujati musanaf alxabri, ninkii caalimka ahaa ee cilmiga badnaa kitaabkiisii iyo musanafkiisii ayaan ka soo gaabiyey. Xabrigii Asuyuudiyi, magaalada Usyuud la yidhaha ima kaba jirta Masar, saciidkeeda kuba taala loo nisbeeyo, kalkal Usyuud baa la yidhaha. Alyusuyuudiyina isaga waa loo nisbeeyaa, walo dee isagu Qaahiro degaankiisa iyo dhimashadiisa iyo koridiisa iyo waxaas ay ahayn. Alajali ee miqdaarkiisu weynaa. Haddii imaka halkani ay noo rafcisnaan lahayd oo musanaf ay ahaan lahayd, mubtadu baan qadari lahayn oo waxaan odhan lahayn wahuwa isagu alashbaah wanadaa'ir musanafu alxabri, waa imaamka caalimka ah xabriga ah kitaabkiisii uu alifay weeye, xabrigii Asuyuudiyi alajali. Macnaa alajalina waa cadiim lmiqdaar weeye, miqdaarkiisu weynaa. Jazaahu rabbi waa u duceeyey oo wuxu uhi jazaahu ha ku abaalmariyo khayran, khayr ha ku abaalmariyo imaamkaa Suyuudi rabbunaa rabbigeen caza wajalla weeye. Dee Ilaah baa subxaana wa tacaala isagu dee cizada daa'imkaa iyo weyni isagay u sugnaatay. Ilaahay khayrkaa weyn ee iyo kutubta badan ee u alifay, dadkii isaga waqtigiisii wixii ka dambeeyeyna aad bay u faafeeno. Waa dadka kutubtooda Ilaahay intuu dee waxa weeyaan barako geliyey, faafiyey ee dadka dhexdooda kuba faafay, kaba cibaaradoodii ay ku rumowday ay odhan jireen saarat biha rukbaan, waa lala kala tegay oo safaradii way la socdeen oo meel kastaba waa gaadhay kutubtiisaas. Dee aadna way u badan yihiin oo isaga kolley xagga waa kan hoose leh 500 oo kitaab oo culum iyo funuun kala duwan ah ayaa u alifay, bal dee intaa way ka badan tahay oo dee barhkoodna bal waaban hayaabaan filaya in kitaab dee Maktabat Imaam Suyuudi waa kitaab dhan oo Suyuudi kutubtiisa oo kaba hadlaya waxyaalaha ka jira iyo markaa isaga naftiisaaba intuu kitaabkiisa Xusn Muxaadara ku sheegay intan ay kaba badnaan kartaa, dabadeedna waxyaalo badan buu alifay. Laakiin dee marka la leeyahay 900 oo kitaab iyo buu alifayo ama 600 iyo wax ka sarreeyo, maha kutubtu inay dee kutub wada waaweyn tahay. Kutub waaweynna way leedahay, kuwa dhexana way leedahay, in badan oo ama kuraaso aan ka badnayn, bal barhkood laba safxo ay yihiin way jirtaay oo dee kutub kala duwan oo magacyadiisa ama dee isaga kutubtii lagu daro marka kutubtiisa ina soo gaadhayo arrintooda ay tahay laba safxo ama saddex safxo, kitaab baa laga dhigayaa, tiradii bay kuba jirtaa, way jiraan oo barhkood baa waraaq ka badnayn ama laba safxo kaba badnayn. Sida dee ka uu kaba hadlo nimankaa reer markaa Nebi Yuusuf walaalihii oo dafcu tacasuf can ikhwati Yuusuf oo kale waa laba safxo, dee kitaabna waa loo soo qoray, waxay kuwo kalena way jiraan. Marka waxyaalasa isugu dhex jiraan, laakiin dee isaga arrintiisu ahayd waa nin mawsuuci ahaa ama mutafanin ahaayo funuun kala duwan buu kutub muhima kaba qoray. Hadday culuum alcarabiya tahayna kutub aada u qiimo leh, aadna loogu intifaacay buu ku leeyahay. Bal matalan markay noqoto culumta tafsiirkana qur-aanka culumtiisaba si guud waa taas, fiqigii iyadana waa leeyahay, walow dee aynaan bal matalan kutubta fiqigiisa oo kale oo imaka wax aada u mashhuura oo faafay aanan garanayn marka laega fiqiga caadiga. Usul fiqina kutub waaweyn oo aada u qiimo badan buu kuba leeyahay. Cilmiga xadiidkaba isagana dee marka la eego shuraaxda uu leeyahy umuhaadkaba wada sharxay walow ay kooban yihiin, iyo cilmiga mustalaxa iyo culumta kale qaybihiisa ah, taas way fara badan tahayba. Bal markaasoo dee kutubtii adigu kolley waa kutub aada u kala duwan oo dee wax badanayna soo gaadheen laguba intifaacay weeye. Bal matalan labada jaamic ee xadiidkiisiya waa jiraan, barhkood ha yidhaaheen waa meelo qaarkood aada umuu taxriirin oo xaadiba leyla kaba cabireen, laakiin Maxaa nafci aada u badan baa kutubtiisa loogu intifaacay. Kutub uu taxriiriyeyna way jirtaa, dee kuwana aanu taxriirin had iyo goor dadkaa kutubta badan ay taasi kaba dhacday. Laakiin maxaa jiraba ilaa imakadan kutub aan lahaynba oo isaga waxa laga hayaa xifdigii uu soo xafidey, nuquushii badnayd uu isagu kaba soo naqlinayay, wax lagaga garanayo oo ninaba soo gaadhin, taasna way jirtaa inuu cilmiga dhan ee uu soo gudbiyey. Haddaba musanaf alxabri suyuudiy alajal jazaahu khayra rabbuna caza wajal, ishaaratan min shaykhina shihaabi can iljanaabi murshid alطulaabi. Bal ciddii u tilmaantay buu sheegayaa. Marka ishaaratan mafcuul liajli buu kaba dhigayo. Markaa maxaan odhanaynaa? Waa xagga hoose, bal wax kalena waan sheegi. Nadamtuhaa waan nadmiyey marka la eego faraa'idan, ishaaratan waa ishaaro daraaddeedo iyo tilmaan min shaykhina sheekheena xaggiisa ka ahaatay ashihaabi, laqabkiisu shihaabka ahaa. Nasculkhaafid haddaan kaba dhignana dhib ma laha, oo asalkeedu uu ahaa biishaaratin. Nadamtuhaa waxaan ku nadmiyey biishaaratin, ishaaro. Markii badi ay godayna la nasbiyey kelimadii nasculkhaafid laguma nasbiyo. Macnuhu waxa weeyaan waxaan ku nadmiyo, ii tilmaamo, waxaan igula taliyey, ii ishaaray sheekhan sheekhyadiisii kaba mid ahaa, min shaykhina sheekheenii ashihaabi. Lafdiga shihaabna waa laqabkii dee Shihaabuddiin, culimo kala duwanna laqab uba ahaa, oo marka dee idaafada la gooyo ayay ali meesha imanaysaa, waana dee iska uslub iyo dariiq la raaco. Haddii aan idaafadii la gooyo waa tan alba bedesha ay ku kaaftoomaan: Azayn alciraaqiyu, Ashihaab alcasqalaaniyu, Alwaliy alciraaqiyu waa waliyudiin oo taas oo kale, Attaqiyu bnu Taymiya, Taqiyu bnu Daqiiq alcidi, Attaqiyu Subkiyu, waa taas. Arrintu waa Taqiyudiin oo kale iyo Asafiy Alxiliy iyo dee bal wixii laba midka ahaa waa taa, iyo Azayn alciraaqiyu, Zaynuddiin ba asalku ahay, waa tana waa tan Ashihaab caliljanabi, macnaa qadarkiisu sareeyey. Lafdiga aljanaab macna aljanib iyo weeye shiqu linsaan, waana kelima taqdiir ay u isticmaalaan ilaa waqtiyadeedan oo kale oo dee janaaba sayid fulan kolkol rasaaishii ay ku qoraan janaabkiisa oo kale. Iyo macnuhu waxa weeyaan murtaficu ljanaab waa murtaficu lmaxal, oo janaabkiisa ama maxalkiisaa sarreeyo, dadkii marka loo eego aqraabtiisa ahaa nin ka mudan oo ka muuqda ayuu ahaa. Xaawil markaa caali janaabi, janaabkiisa iyo martabadiisa iyo maxalkiisa uu sarreeyey. Ee murshidi tulaabi, dadkaa dalabada ana cilmiguu barayay, uu faafinayay oo isagu ku toosinayay, ku hanuuninayay wixii iyaga anfacaya cilmigaaba ahaa. Ninkan dee waa kan magaciisu sheegayaayo. Acni waxaan u jeedaa Asafiya, tana waa Safiyudiin oo malaa labada laqabba waa lahaa Asafiya. Xagga hoosena waxaa kuba suganba ciddii Axmed la yidhaaho magacan way jiraan inay dee magacyadu kala lahaayeen alqaabta marka dambe oo kay odhanayaan imaka bal masalan ay ku magacaabayaan laqabkan iyo magaca isla doon jireen, laakiin taasi wax mudarida maaha oo imaka taa ma eegayno. Bal waxa ka badanba Shihaab inay waxa magaciisa Axmed iyo Shihaab ay ka cabiri jireen, Shihaabudiin ay kaba cabiri jireen. Acni waxaan u jeedaa Asafiya waa Safiyudiin Axmed bna Naashiri. Naashiri waa nisbo malaa aabihii iyo dee awowgii usradoodii loo nisbeeyey. Qoyskana dad kala duwan baa kaba iyoma ahlu cilmiga ahaa. Meeshuna waa meel makaan Yeman kuba yaalay buu Naashira ay ahaydba. Ee Axmed ibn Cabdiraxmaan baa la yidhaha, kolley macrifo weyn oo saasoo maliheen. Acni Safiya Axmed Naashiri, Axmedkaa ina Naashiri ahaa. Xaawi lmacaali ay xaawiya almacaali, waa macaalida, waa dee sharaf iyo mafaakhir kii koobay, iyo waljamaali jamaal albaahiri muuqdo weeye oo daahira isagu koobay, jamaal akhlaaqeed iyo taas iyo daahira isagu koobo. Adigu waa sheekha ammaantiisii, sheekhaasaa ila taliyey, cashar kaga dambeeyana inooguba iman doontaa bal hadalkii uu yidhi. Marka wuxuui isagoo dee ciddii aad wax ka faa'iidaysatay in loo duceeyo waa xaq bay kugu leeyihiin be. Jazaahu rabbi, jazaahu ha abaal mariyo rabbii rabbigay afdal aljazaa'i, jasaka ugu fadli badan cani aniga xaggayga ilaahay ha kaga abaal mariyo. Wazaadahu ha u biiriyo, waa ducee, min alcadaa'i cadiye iyo waxsiinta, makfiro iyo naxariis iyo ridwaan ilaahay taa ha u ziyaadiyo. Hadalkii uu yidhina fainahu amaranii, cashar kale inoogaba bilaabmaya, waa wixii uu ku yidhi, laakiin ishaaro uu isagu u ishaaray ayuu kitaabkan kuba nadmiyey oo jazaahu rabbii afdal aljazaa'i cani aniga xaggay waa wixii dee isagu ii.